Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada wararkeenna aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabe wararkeenna caawa oo ah February 27, 2024-ka. Qodobada wararkeenna waxa aan ku soo qaadanaynaa, aan ku bilaabe shirkadda qodista nidaamka City System ee gobolka City ayaa ku guulaysatay qodista ceelal cusub oo ay qoday maalgeliyaal kala duwan oo maalgashaday beeraha magaalada Shinile. Shirkaddan oo dhallinyarada u fidiso tababaro kala duwan ayaa waxa ay qodaa ceelasha, islamarkaasina waxaanu booqanay beeraha ay ka wado ceelashaasi oo ay maalgaliyaan hantiilayaal qurba jooga oo u dhashay gobolkan City. Haddaba shirkaddan qodista nidaamka City Systemka ee lagu magacaabo Khayraad ayaa waxaa guddoomiye ka ah oo dhallinyaradana tababaro kala duwan u fidiya sida loo qodo ceelashaasi, Mudane Mahdi Xasan oo lagu magacaabo Mahdi Jaka ayaa waxa uu ka warbixinayaa bal barnaamijkan qodista ceelasha iyo sida gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, ay hodanka ugu tahay biyaha dhulka hoostiisa, islamarkaasina loo baahan yahay in dhulka lagu foorursado iyadoo la adeegsanayo nidaamkan City Systemka oo lagu qodo ceelasha kala duwan.
Magacaygu waa Mahdi Xasan Cabdi.
Maanta maxaad halkan u imaateen aad qodaysiin oo maxaad wadiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Mahdi Xasan Cabdilaahi. Waxaan ahay bulshada gobolka Shiniile, gaar ahaan beeraley baan ahay. Halkan waxaan u joognaa inaan qodno ceel Gamceed la yidhaaho, ceel Shiniile imika la yidhaaho. Berigii hore xagga Suudaan buu naga yimid oo waxaa la odhan jiray Suudaan System baa la odhan jiray, laakiin imika ceel Shiniile la yidhaaho. Meesha ugu horreysay dhulka ceelka laga tabageliyey Shiniile, deegaanka in badan baa biyo lagaga shaqeeyaa Kusumiyo. Waxa weeyaan tiim baan nahay dhalinyarada oo tababaran oo imika maanta wala shaqaysan kara oo ceelashana dadka uga faa'iideyn kara. Markaa sidaas weeyaan oo imika ninka halkan waxaan maad aragtay ceelkan aan u qodaynaa waa nin dibadda joogo oo walaalkeena Maxamed Cabdi baa la yidhaah. Dhalinyartanna iyo iyagiyo hawshan kharashkaygana isagaa soo baxsho. Markaa biyana uu ka rabaa, anna shaqan ii tahay, dhalinyartan iyo asxaabtanna waxay u tahay inay dibna u shaqaystaan iyagoo oo hadda shaqaysanaya oo aniga ila shaqaynaya oo ila shaqaysanaya iyo haddana marka dambe ay dadka anfici doonaan, nin iskiisa wuu u shaqayn karaa. So waxaana ku tala jirnaa ceelkan inuu cid kastiba beeraleyba aakhirka ay iskeeda wax u qabsato. Waxa weeyaan ninka beertan la Maxamed Cabdi Ismaan baa la yidhaha, waa nin dibadda jooga, faa'iido badan buu qabtay wallaahi, oo maad aragtay isagoo dibadda joogu ogyahay haddana waxa Shiniile ka jiro. Uu qoday ceel hore u qoday, imika waa ceelkan, waa ceelkii labaad aan hadda wadno, kii kale ka horreeyana wuu shaqeeyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ceeliye Guhaad Kadaar. Shirkaddan Khayro iyo shaqadan aan wadno markaan faahfaahiyo, waxaa horta noola yimiday walaalkaya Mahdi Xasan oo guddoomiyaha yaga ah, haa, yaa noola yimiday. Dabadeetoo wuxuuna baray sidii tabtii loo qodayay ceelkan ee loo isticmaalayay qodaalkiisa iyo biyo ka keenistiisa, dhulka xubnihiisa, meelaha biyaha laga soo qaadi karo iyo meelaha aan laga soo qaadi karin. Cilmiyo dee ayuu leeyahay waxani. Cilmiyadaas dhammaantooda wuuna siiyey. Maanta waan qodi karnaa ceel isagu oo naga maqan, waan qodan karnaa.
Shirkaddan oo faa'iidooyin fara badan xagga tababarka iyo sidoo kale qodista nidaamkan u fidisa dhallinyarada kala duwan ayaa waxa ay ka kooban tahay xubno kale oo dhallinyaro oo ka faa'iidaysta, waxayna ka warbixinayaan sida ay barnaamijkan uga faa'iidaysanayaan.
Aad iyo aad ayaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Isagana dee walaalkaya waxani uuna baray waa wax aayahayaga iyo dadkayagaba u fiican, annaguna ciddii kale waan sii baraynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdisaal Ibraahim baa la dhahaa. Waa sidaa walaalaheen ay horey ay u soo sheegeen. Inkastoo sidaan ay tahay, shirkadda magaceegana Khayraa la dhahaa. Inkasta ay saa tahay, waa hadal hor walaalahay baa soo dhameeyey. Anna in yar baan ku yaro daraya. Intaasoo ah, inkasta uu walaalkeen fikraddan uu noo keenay oo annaguna aan ka faa'iidaysanayno, oo ina tahay fikraddii markuu walaalkeen noo keenay kuwii ka faa'iidaystayaashii ilaa nahay.
Loo baahan yahay in la garab joogsado. Shinida biyaha wala hoos yaallay way ku filan yihiin dadka. Biyaha dadka shinida gudaheega yaallay dadka way ku filan yihiin. Waa lala soo baxa, waa ceelkan tuumbadaa yar baa qoda, birtaa yar baa qoda, oo birtaa yar oo khayr badan baa qoda, birtaa oo kale yaa qodaysa. Dhuubni qof gudihiisa galaya ma jiro. Waa ceel aad u dhuuban, laakiin tayo badan iyo biyo badan buu leeyahay. Weligii hadduu marka la tijaabiyo weligii isma dhimayo, wuuna ka kharash yarayaa ceelasha kale, wuuna kama dumitaan iyo waxaan hadda kama welwelaysida. Waa bir yarood meeshaa gelinaysa oo ilaa daa'ima iskaga daynaysa. Marka waxaan u sheegayaa dad iyo dowladba inay maad aragtay, anigu dee wax waan tusay oo wixii Ilaahay baray waan dee tusay, laakiin dhalinyartan wixii qalab loo baahan yahay in laga caawiyo oo maad aragtay farsamooyinkani way badan yihiin oo cilmiyada dhulkeena yaallay way badan yihiin. Dee ninkayba waa kaa ogaaday kharashkaa inuu bixinayay oo ceelka igu qodiyidhi bay raggaa ina ku wax barteen. In badanna inay sidaa in kale iyaguna usii baraan oo hadda aan nimba meel u dirno oo iyaguna tiimam kale oo ay tababartaan ayaa baana in la iska rab jaago. Sidaa walaalkeen bade uu kharashkaa usoo baxshay ceelasha aan ku qodnay maanta waa kaa dee dad badan, anigu lacag baan ka qaatay, laakiin dad badan buu dee anfacay oo wax bartay oo tababar ka helay.
Barnaamijkan qodista ceelasha oo markii hore laga keenay khibradda ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu Mahdi ka mid ah dhallinyaradii barnaamijkaasi baratay sanooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaasina waxa ay ku guulaysatay inay ceelal kala duwan ka qodo deegaanka iyo sidoo kale gobolka Sitiba.
Biyahaasaan gaadhnay, Ilaahay mahadii, Ilaahay baa na gaadhsiiyey. Waana farsamadii oo birtii yareeda wax ku qodaynay waxaas.
Waa kan mudane Mahdi haddana isagoo ka warbixinaya guud ahaan biyahan iyo inta ay ku gaadheen iyo barnaamijkan sida aan loogu baraarugsanayn ee loo baahan yahay in dhammaan hantiilayaasha iyo qurba joogtuba ay ku baraarugaan oo ay lacag yar ay ku qotaan ceelal ay ku waraabsan karaan beerahooga, islamarkaasina wax soo saar aada u fara badan ay kaga gaadhi karaan, sida wiilkan qurba joogta ee maalgashaday beertan ku taalla duleedka magaalada Shinile.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdi Cusmaan. Waxaan ahay mulkiilaha meesha le walaalkii. Waxaanu hadda ka qodaynaa meeshan ceel aan ugu tala galnay ilaa 3 hektaar, 4 hektaar inaan ku beerno. Ceelku marka hadda meel fiican buu marayaa, biyihii waa la gaadhay, dhammaystirun baa u dhiman. Ceelkan ceel horaa ka horreeyey, waxaan ku beernay basal, tamaad, qaji, xabxab, burtuqaan, khudrad kala nooc nooc kala duwan. Qaarkood waa noo gooday, waan iibinay, qaarkoodna waan sugaynaa haddii Ilaah idhaahdo inuu waqtiga u dhow uu soo dhammaystirmo. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa ummadda deegaankan u dhalatay dalkii dibadda joogta inay gartaan khayraadka dhulkooga yaalla, ay ka faa'iidaystaan, ay ka shaqaystaan, ay soo laabtaan, ay walaalahooga dibadda jooga ay baraarujiyaan, ay u sheegaan wixii halkan yaalla inuu uga khayr badan yahay waxa dibadda yaalla.
Guud ahaan shirkaddan ayaa waxa ay sheegaysaa in barnaamijkan ay uga faa'iideynayso cid kastoo rabto, islamarkaasina waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkaasi oo dhammaystiran warbaahinta Wargeyska City. Aan ku Sidoo kale wararkeena waxaan ku soo qaadanaynaa shirka wadatashiga qaran ee guud ahaan ka socda dalka ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey magaalada Shiniile, kaasi oo loo qabtay degmooyinka kala duwan ee ka kala socday shacabkaasi oo barnaamijkaasi Itoobiya ay rabto inay safgarad iyo sidoo kale wadahadal lagu gaadho.
Salaamu calaykum.
Barnaamijkan wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ayaa waxaa dhammaan komishinku ka wadaa wadatashigaasi qaran deegaanada dalka, waxaana looga wada hadlayaa sidii wadatashi qaran iyo isafgarad qaran loo gaari lahaa, islamarkaasina looga soo saari lahaa natiijooyin hor leh. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax ayaa waxay kulan looga hadlaya arrimaha nabadgelyada, amniga iyo horumarka la qaateen xubnaha wakiilaha oo ka kala socday deegaanada Soomaalida, Canfarta, Harrida, Gambeelaha, Bishaangul Gumus iyo maamulka magaalada Diridhabe, iyadoo looga hadlaya arrimo badan oo heer qaran ah oo ku saabsan nabadgelyada iyo sidii loo sii xoojin lahaa, islamarkaasina loo heli lahaa dal xasiloon. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxda kale deegaanada Canfarta Mudane Awal Arba iyo madaxda kale deegaanada ayaa ka qayb galay kulankan ama madashagan wadatashiga ee looga hadlayay nabadgelyada iyo sidoo kale amniga iyo horumarka sidii loo sii dardargelin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu Aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay qaar ka mid ah wadamada u soo magacaabay dalkiisa safiirnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Gelle, ayaa ka guddoomay 10 waddan oo usoo dirtay safiiro cusub, islamarkaasina waxa uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku yaala goob istaraatiijiya, islamarkaasina ay joogaan wadamo kala duwan iyo ciidamo shisheeye, ayaa waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa sidii xasiloonida Geeska Afrika uu kaalin hor looga ciyaari lahaa. Waxaana Madaxweyne Geelle u wadaa barnaamijyadaasi, iyadoo sidoo kalena xidhiidh la sameynaya dhammaan wadamada caalamka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.